Rabnaa, waxaan baaq u daraynaa dowladda Kenya. Al-Shabaab mayna dilin, dowladda Kenya wayna dishay. Waxay noo dishay dowladda Kenya. Hadday na dilin, way naga garbixi lahayd, way noo imaan lahayd. Dowladda Kenya may noo imaanin. Waxaan u arkaynaa hadday noo imaanin inay dowladda Kenya na dishay. Sababta ay tahay, annaga si gaara noolaa, muxuu ahay, noola beegsan haya. Lix ruux baa nagala qaaday darad cawadana, laba nin baa dhimatay, waxaa waye sideed ruux, waa wiig gudihiisa. Arrintaasi arrin aan indhaha ka qabsan karno ma aha. Dowladda Kenya waxaan ugu baaqaynaa, haddii arrintan ay tallaabo laga qaadi waayo, annagana tahay inaan qoryo qaadano oo muxuu ahay aan isdaafacno. Xoola waa qabnaa, qoryo ku gadano. Marka waxaan rabnaa inaan muxuu ahay isdaafacno. Haddii noola imaani waayo oo dowladda Kenya ay waxaan arrinta wax ka qaban wayso, qoryaan qaadanayna, annaga iyo dowladda dagaalayna. Dowladda inaan dagaalana, dowladda lagu qasabtay ragga annaga intii.